Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inay magaaladaasi ku qabteen laba nin oo doonayay inay dilaan mid ka mid a askarta booliska ee maamulkaas. Ka hor qabashada ayaa waxaa dhacday israsaaseyn ay iswadaarsadeen askarigii dilka ka badbaaday iyo raggii hubaysnaa, taas oo socotay muddo kooban. Saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in labadaasi qof ay hadda ku hayaan xabsi gaar ah oo ay ku xiran yihiin. Yaxye Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Laba ka mid ah xarakada Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe xalay la sheegay in lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ay qorsheynayeen inay dilaan askari ka tirsan ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Raggan ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan isgoyska Cunaaye, kadib markii uu waa isku caabiyey askariga ay doonayeen inay dilaan. Askariga ayaa dhaawacay, waxa uu dhaawacay mid ka mid ah shabaabkii soo weeraray. Sarkaal booliska Baydhabo ka tirsan ayaa sheegay in gurmadka gaaray ninka askariga ay suurtageliyeen in gacanta lagu soo dhigo xubnaha ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday. Sarkaalkan oo magaciisa gaabsada ayaa yidhi, nabaaddiidka waxay rabeen inay dilaan askari ciidamada booliska ka tirsan oo mariga isgooska Cunaaye. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay qoriga ka qaataan, laakiin israseen ayaa meesha ka dhex martay labadooda. Gurmud deg deg ah oo ciidamada booliskii nabadsugidda ka tirsan ayaa meesha soo gaaray, waxayna gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah labadaas nin isagoo dhaawac ah. Markiiba waa la qabta, ayuu yidhi, wuxuuna sheegay in kan kalena uu la socday halkaa uu taagnaa, sidaa ayaana lagu soo qabtay labadooda. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, labada nin waxaa lagu soo qabtay bistoolad iyo bambooyin ay wateen. Nimankan waa nimanka argagixisada u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada magaalada Baydhabo. Wuxuu intaa ku daray in mid ka mid ah ragga lasoo qabtay uu sanad ka hor isa soo dhiibay, isagoo markaa isaga dhigayay inuu ka baxay xarakada Al-Shabaab. Mid ka mid ah nimankan oo lagu magacaabo Kuusow Xasan hal sano ka hor ayaa lasoo qabtay. Wuxuu markaas sheegay inuu ka goostay xarakada Al-Shabaab. Xerada dhaqan celinta ayuu soo maray, lacag ayuuna ka qaataa halka, laakiin shaqadiisa si hoose ayuu u watay. Sidaa waxaa yidhi sarkaal boolis ka tirsan.